Halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, warbixin gaar ah oo aanu ku eegi doono maxay ahayd dembiyadii waaweynaa ee uu mutay Cali Yaasiin Gurbe ee keenay in markaasi shaqo joojinta lagu sameeyo maareeyihii hay-adda tayadhowrka. Maxaa ka jira qaladaadka iyo dembiyada markaasay kusoo eedeysay Wasaaradda Ganacsiga ee Soomaaliya? Xogtan, daawadayaal, waxa aanu ku ifin doonaa dulduleelo badan oo ku saabsan markaasi Cali Yaasiin Gurbe, howshii uu qabanayay iyo weliba dembiyada markaasi dabcan uu ku kacay intii uu joogay xafiiska. Si gaar ah, maxaa ka dhexeeya isaga iyo weliba ku-xigeenkiisa hay-addan ay ka wada tirsan yihiin? Waa gabadha markaasi sodoga uu yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Suuragal ma tahay in iyadu ay ka dambeysay hadal haynta arrintan ku saabsan? Xogteeda ayaan, daawadayaal, sidoo kale eegi doonaa. Musuq maasuq baahsan oo ka jira hay-adda tayadhowrka tan iyo markii uu Cali Yaasiin markaasi gacanta ku dhigay ayaan sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan ku eegi doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa shalay si rasmi ah waxaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay u soo saartay warqad ay ciwaan uga dhigtay shaqo ka joojinta maareeyaha guud ee hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed Cali Yaasiin Gurbe. Cali Yaasiin oo dhalashahaan kasoo jeeda beesha Mareexaan ayaa isagu xilkan hayay muddo, waxaana Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Soomaaliya ay shaqo ka joojintiisa u cuskatay qodobo dastuuri ah oo ay markaasi sheegtay dabcan inuu ku xadgudbay. Wada shaqeyn la-aan ka timid maareeyaha guud ee hay-adda iyo weliba curyaamin habsami u socodka waajibaadka ku xusan qodobka 7aad farqadiisa shanaad sharci lambar 27 30-ka Maarso ee jaangoynta iyo weliba tayadhowrka ayaa ka mid ah waxyaaba markaas lagu soo eedeeyey. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in maareeyaha guud ee hay-adda uu abuuray kala qaybsanaan hay-adda dhexdeeda ah. Maareeyaha guud khilaaf iyo weliba wada shaqeyn la-aan ayaa mar kale lagu soo eedeeyey oo markaasi dabcan kala dhexaysay guddiga sare ee iyagu qaabilsan ama loo magacaabo lagu magacaabo boodhka iyo maareeye ku-xigeenka guud ee hay-addan, taas oo ku saabsan wadatashi la-aan iyo weliba ku-tagrifal awoodeed, sida markaasi Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ku qeexday sababaha keenay in markaasi tallaabadan ay qaado oo shaqo joojin ay ku samayso. Haddaba Cali Yaasiin Gurbe isagu waxa uu markaasi dabcan horey uga mid ahaan jiray taageerayaasha iyo weliba saaciidayaasha kooxda Nabad iyo Nolol. 5-tii sane ee Farmaajo xafiiska joogay sanadihii ugu dambeeyey ayuu soo muuqday isagoo markaas si toos ah ugu dhex milnaa madaxtooyada qaranka. Waxa uu saaxiibo dhow la ahaa xubnaha sida weyn ula shaqeynaya ama ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Laakiin isbeddelkii dhacay May ka hor ayaa la arkay isagoo markaasi ka digi rogtay kooxda Nabad iyo Nolol, waxaana uu markaas ka agdhowaaday Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama u muuqanaysay in Xasan uu noqon karo hogaamiyaha bedeli doona Farmaajo, si uusan markaasi Cali u noqon nin isagu ka hara tareenka siyaasadda ee Soomaaliya. Farsamadaas oo isticmaalay kadib, Cali Yaasiin Gurbe si toosa waxa uu markaasi aada ugu ololeynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynse Xasan guushii uu gaaray kadib, waxaa Cali Yaasiin Gurbe loo magacaabay xilka hay-adda maareynta ee dabcan waa hay-adda tayadhowrka, waxaana hay-addan uu soo hayay muddo bilo ah. Isagoo xafiiska jooga ayaa lagu dul magacaabay gabar markaas uu sodog u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gabadhaas oo uu qabo wiil ka mid ah kuwa u dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Gabadhan ayaa loo magacaabay maareeye ku-xigeenka oo iyadu markaasi dabcana awoodda labaad ee hay-adda marka laga yimaado Cali Yaasiin Gurbe. Waxaana la sheegay markaas kadib in Cali Yaasiin uu dabcan ku fakiray inuu hay-adda keligiisa maamulo. Gabadha uu sodog u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booska waxaa looga eriyey dabcan qof ka soo jeeda beesha Murursade, kaas oo markii dambena isagu hay-adda ama wasaaradda xukuumadda Soomaaliya ku biiray qeybo ka mid ah oo uu ka shaqeeyo. Waxaase la sheegay in khilaaf u dhexeeyey gabadha uu sodog u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Yaasiin Gurbe ay qeyb ka tahay sababaha keenay in markaasi shaqada isaga laga eriyo. Waxaa lagu soo waramayaa inuu markaasi Cali Yaasiin ahaa shakhsi keligii maamulanaya hay-adda, islamarkaana xitaa waxyaabaha quseeya la tashiga uusan kala tashanayn xubnaha ay muhiimka tahay in lagala tashado, oo ay ugu horeyso gabadha ku-xigeenkiisa ah ee madaxtooyada dabcan iyadu hoggaankeeda sodog uu yahay. Waxaana lagu soo waramayaa in Cali Yaasiin Gurbe iyo weliba gabadha ku-xigeenka u ah aanu jirin wax wada shaqeyna tan iyo markii iyada lasoo magacaabay. Cali Yaasiin ayaa lagu eedeynayaa in uu galay dembiyo waaweyn iyo weliba ku tagrifal awoodeed muddada bilooyinka ah ee uu joogay xafiiskan.
Qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala hay-adda tayadhowrka ayaanu ka soo xiganay in Cali Yaasiin musuq meeshii ugu sarreysay uu gaaray. Xubno kubeel ah oo kasoo jeeda beesha Mareexaan ayaa la sheegay inuu hay-adda xilal muhiima ka siiyey. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu markaasi lunsaday dhaqaale badan oo hay-adda tayadhowrka ay leedahay. Sida ay tibaaxayso xogta gaarka ah oo ay Daa'uus Media ka heshay ninkan isagu takrifalka awoodeeda lagu soo eedeeyey, waxa ay tilmaamaysaa xogtu in markaasi Cali Yaasiin Gurbe uu leexsaday lacago kumanaan dollar ah, taas oo ay ka mid tahay 100,000 oo dollarka Maraykanka oo kasoo hartay miisaaniyadda hay-addan loogu talagalay, iyadoo weliba aanan la ogeysiin wasaaradda ganacsiga ayuu si gaar ah ula baxay lacagtan cadadkeeda tirada badan yahay. Xubno ka tirsan shaqaalaha hay-adda uu hoggaankeeda hayay ayaa la sheegay inuu u diray boqolaal dollar, taas oo uu ku sheegay inay tahay mid isaga u gartay. Laakiin waxaa jira xubno ka tirsan hay-adda oo kumanaan iyagu helay, kuwaas oo la sheegay inay dabcan ka soo jeedaan beesh isagu ka dhashay ee Mareexaan. Xogtu waxa ay sheegaysaa xilliga uu lacagta 100,000 oo dollarka Maraykanka uu isticmaalayay inay dalka ka maqneed ku-xigeenkiisa oo ay markaas iyadu ku mashquulsaneed socdaal wafdi madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminayo ay ku tageen dalka Jabuuti. Waa xilligii dalkaasi uu ka dhacayay meherka xildhibaan Saadiq John iyo gabadha uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Soo laabashadeeda kadib ayay ku baraarugtay tallaabada uu qaaday Cali Yaasiin Gurbe, iyadoo markaasi kadibna dabcan khilaafkooda uu sii xoogeystay. Cali Yaasiin waa ninka keenay hay-adda shaqaalaha ugu badan ee markaas uu kusoo xushay saaxiibtinimo iyo weliba qaraabanimo. Gabadha ku-xigeenkiisa ayaa la fahamsan yahay in qudheedu ay shaqaalo kooban geysay hay-adda, kuwaas oo aanan aad u badnayn marka loo eego shaqaalaha tirada badan ee Cali Yaasiin hay-adda uu ku daadguriyey. Xogtu waxa ay leedahay Cali Yaasiin fashilada waaweyn ee dhex taagan yahay waxa u sabab ah inuusan khibrad iyo aqoon u lahayn shaqada loo igmaday. Gabadha markaasi uu sodog u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa si weyn baraha bulshada loogu dhaleeceynaya, taas oo dabcan lagu soo bandhigayo warbixino iyo qoraallo lagu leeyahay iyada ayaa musuq maasuq samaysay darteed ayuuna xilkiisii ku waayay Cali Yaasiin Gurbe. Laakiin dabagallada aanu sameynay waxaanu ku ogaanay in shaqaalaha lagu tuhmayo in markaasi gabadha uu sodog u yahay madaxweyne Xasan ay shaqaalaysiisay aysan ahayn kuwo iyadu ay shaqaalaysiisay, balse ay yihiin kuwo dhammaantoodba uu shaqaalaysiiyey Cali Yaasiin Gurbe. Hadda shaqo joojin ayaa lagu sameeyey, waxaana suuragal ah in booskiisa lasoo buuxiyo. Xilkan sababaha loo siiyey waxay ahayd in markii hore uu dabcan ka mid ahaa dadkii sida weyn ugu ololeeyey soo bixista ama guulaysashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin shaqo uusan aqoon iyo khibrad u lahayn ayaa la siiyey, iyadoo markaasi dabcan beeshiisu ay leedahay booska hogaaminta hay-adda tayadhowrka. Hay-addan ayaa qaabilsan hubinta badeecooyinka soo galaya gudaha dalka, waana taas mida dabcan la isku lahaa. Shaqo kooban oo fudud ayaa loo dhiibay Cali Yaasiin, laakiin waa uu ku fashilmay. Fashilkiisana waxaa usii weelisay markaasi musuq iyo ku-tagrifal awoodeed ee uu ku kacay, iyadoona Cali Yaasiin uu noqonayo qofkii ugu horreeyey ee markaasi lagu soo helo cadeymo muujinaya inuu markaasi awoodiisa dowladnimo u isticmaalay, hanti badanna markaasi ay suuragal tahay inuu lunsaday. Cadadka lacageed ee 100,000 oo dollarka Maraykanka ee kasoo hartay xisaab xirka hay-addiisa marka laga yimaado, waxaa suuragal ah lacago kale inuu ku tagrifalay, balse ma hayno caddeynteeda. Laakiin waxay xogtu sheegaysaa inuu markaasi qaab qaraabanimo ah u shaqaalaysiiyey xubno badan oo ka tirsan hadda hay-adda, kuwaas oo uu markaasi isagu soo qortay.